Ka yeela dhin Khadardhiidhaa maxaa ka dhimaa? Aniga Khadardhiidhaa soo xidhayaan ka dhimaa dee. Beri toolana Khadardhiidhaa buu soo xidhayaa. Saa dambe Cabdikariin Axmed Moogu soo xidhayaa. Saa kuna wuxuu soo xidhayaa Kooteliyu geeliisa caana ka soo cabay. Ablahan eega idinku. Saa dambena Kooteli buu soo xidhayaa, Casood buu soo xidhayaa, Casood oo abtigiye ama ina abtigiye. Waa ninku Nuux laba jeer baan u soo joogay Muuse qisadiisa. Mar waxaa ila xidhnaa jeelka nin Muuse abti ruma u ah oo Nuux la odhan jiray. Nuux ninkii ilmo Baarnaqaaje dhinacooda waa abtigii ruma. Cadar bay ilmaadeen ruma yihiin, laba walaala kala dhaleen, haddayna walaalba ahayn laba walaalaba kala dhalay baan u malaynaya Cadar. Dabeetana annagoo jeelka ku jirnoo dilna loo haysto ayaa Nuuxaana lagu soo dara. Dabeetana annagoo jeelkii ku jirnaa ayaa dadkii dad fara badan baa wax noo keenay, nin walbaa saxaabtiisii iyo dadkiisii iyo dee waxba magaranaysa. Nuux baa maalintii dambe loo yeedha. Nuux baan waraystay, Allah u naxariistay, Nuuxii muufada ahaa ee ehlu salaadka ahaa ee ehlu khayrka ahaa ee Cadar ilmaadeerka ahaayeen ee ilmo Baar Dhaqaaji. Marka sidaa looga laabaa dad reer Hargeysa tahay, widhaa yar ima Cali Qaawane gas widh hamug Nuuxa iyo dabadoodii dee xaggaa dee marka sidaa usoo marta dee meeshaa marteed gurigii Shiina iyo dee waxaan miyay reer Hargeysa ina daawanaya Faaduma Saayid. Marka sidaa usoo marto widh adoo cadhalaabkaaga sitaa widh ee dabeetana sidaa uga boodo widh ee sidaa uga laabto widh masaajidkii u dhisay ninkii reer Liibaan widh eed halkaa sidaa uga boodo Cabdilaahi Deeqsi gurigiisii sayladda agtiisa, Cumar Lows iyo gurigoodii ka soo jeedka, dabeetana halkaas Buday iyo gurigoodii Qaadire iyo ilma Cabdilaahi Deeqsi widh odadalana ka soo boodo. Haddaba leeg ilmo Baarraqaaje widh aad silidaa ku boodo aad ku baxdo, dabeetana Naasir Cali Qaaware iyo Xamdaaye iyo meeshaa markaad marto dee widh ku soo jeedkii dee Nuuxii ku jiray weeyi. War mal dadkan maxay ahayn imanka soo wada galay wada dhoori alwaxayo dee Hargeysaanu ku dhalannay oo aabbahay nagu dhalay, hooyaday nagu dhasha oo awogay ku dhasha, kuwii kale ku dhasha oo gelaygu daaqi jiray Muuse Bixaw. Nuuxaas ninkii garanayaa garanaya inu jeelka ku wada jirno oo aanu dil Ilaahayba ku xukumanayba, dil baanu ku xukunayba, yaambaba naloo qabsadayba, dil baanu iskaga xukunayba. Ayaa Nuux ku yidhi, waar yaa kuu yeedhay? Asuu yidhi, Muuse Bixi baan yeedhay. Oo wuxuu yidhi, keligaa soo baxa. Markaasuu Nuux ku yidhi, baab iyobaa ila xidhan iyo niman kale oo Garxajso, keligaa abti bixi maaye. Muuse Bixow, haddaadna sii wada daynaysana dee ragga sii wada daah, 40,000 oo nin baa naloo hayaaye. Nuux Fariid buu ahaa. Haddii kalena bixi mayna, naga tag buu yidhi. Keligaa annagaana sii dayni, adna waa kugu inan gumeednimo, annagana waa nagu inan gumeednimo. Maxaan ka soo baxnaa buu yidhi baab iyo ragga xidhan. 401 bay hayaan markaa Habar Yoonis, 105 inay Qalinle ku jiro Muuse Bixi u garanaya, 105 iyo 106 uu ina Qalinli reer Samatar ku jiro, ina Qalinli reer Samatar uu ku jiro. Inaadan leefaa ku jira isug, Facebook ahe, Facebookaa ku jira isug. Ayuu Nuux yidhi, bal hadeega taariikhdan idka sheekeynaya. Ninkaasi waa nin Garxajis, waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciida Garaaca oo Abakar Muusa oo iyagiiya oo Cadar inaadeerkeed ruma. Jeelka annagoo ku jirna ayaa dabeetana un u yeedhay Muuse Bixi. Dabeetana muxuu yidhi? Keligaa baan ku sii daynayaa. Nuux baa yidhi, laba saddex nabar midnaba ku bixi maayo, raggii ila xidhnaa ood sii wada daysa mooyaane anigu Muuse Bixow ma baxayo. Waa Nuux hata, waa abtigii ruma. Halkaa haddaan ku jirayana.
Tolkay waxay hayaan buu yidhi 401 Habar Yoonis baa haysa buu yidhi Nuux Muuse Bixow oo dagaalkii sokeeyey. 106na Ciidagale iyo Isxaaq baa haya buu. Ina Qalilo ilmaadeertiinna oo kornaylana way hayaan buu yidhi. Ina Qalilahaasaan la xeerahay buu yidhi, laba xaalo kala doono soo imaad soo doonan isii daa buu gebigaygaba yeeli waa buu keligay ma baxaya iska tag. Taariikhda waanu soo joogay oo Nuux ninka odhanaya caawa halka iga dhegaysanayow ee odhanaya baab iyo Nuux may wada xidhnaynow, carar cararkay soo taag. Bal in adeera wax ku soo ururiya garan maayo Muuse Bixiye. Nuuxii kale ma garanaysaanee Abakar Muuse dhegtaa gonaa ey baaldi saaxiibka ahaayeen ee ninka reer Samatar xabaddu kaga dhacday. Bal hadda eega, bal hadda Cabdiraxmaan Dheerow dhegayso, bal hadda Axmed Dayibow dhegayso, bal hadda in idhegaysta in suldaankii Aada Faaraxow idhegayso, bal hadda gebigiinu idhegaysta, bal hadda Khadada Dhiidhaayow idhegayso, bal hadda in reer Wadaadiro idhegaysta, bal hadda nimanka Abakar Muuse Hargeysa ahayow idhegaysta, bal nimankan tolka ahaynow idhegaysta ee imoodayayna si gaara ugu dheganay qofkan ay xadar dhashay. Bal hadda idhegaysta siduu idiin neceb yahay haddaba oo ninkani magacaba uga xanaanqaba dhalayba. Eeg, nuuxaasi waa nuuxii moofada ahaa oo waynu garanaynaa Faadima Said macal widh macal halkaa. Nuuxana waxa weeyaan nuuxii maqsinka fayfka. War dhegayso Muusow, saani u dhegayso, saani u dhegayso. Anu waxa ma qariya aniga baaba laydhaa Sheekh Xareed baa anigoo yar ii duceeyey. Sheekh Xareed wadaadina ii duceeyey, wallah wallaahi wallaahi Farlow Xaashi baa ii duceeyey, wallaahi waxaa ii duceeyey in maydha Caydi dhegayso. Cali baana ii duceeyey, iska daa cid kalo. Baayuub Ilaahay baa ii duceysay macal. Aniga maadii moodaysaa ma inaan ku meeraysta anigu abtayaasha dhega weyne xidhaano, mise anigu Cali Gure baan xidhaa, mise anigu waxaan xidhaa Suldaan Xasan odigii Caddi Guda xidhayey, mise anigu waxaan xidhaa dadka iyo abtiga ma xidhayo, weligeyna ma xidhayo, agteedina laguma dilo. Habana wal haddii iminka la isdilo gam la iska siiyo xitaa midka la qabto waan soo daaya. Anugu dagaalkii sokoyaba 1000 nin baa sii daayay oo habana wala 1000 nin baa sii daayay, markhaantiyo maragna wela nacalaayina gumeed ku yaalla layguma agdilo. Bal hadda eega arrintii labaadayn u soo joogana maxay ahayd? Cabdiraxmaan Dheero ila waad igi digdigtaaye ee u fataalaya Muuse ee dig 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 digtaaye. Nuux Lagjar nin la oran jiray, nin la oran jiray Nuux Lagjar. Haa, intaan kugu soo celiyo leefaa ku jiraaye, aan kugu soo celiyo, war wanaagsan baan ku hayaa. Hay, dabeedna wuxuu yidhi hadeeg haddaana Faraxo dhegeyso. Bal hadda wixii imaqlaya Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir iyo Baayuub iyo gebigii nimayn maadarayaal, bal i dhegaysta. Malaa waxaa moodaysaa nin iska qaylinaya inaan ahaye, bal aniga i dhegaysta haddaba. Bal toornay haddaba i dhegayso, bal i dhegaysta haddaba. Cabdiraxmaan Dheero, Nuux Dhagjar baa annagoo wada fadhina maqsinka qaadka ayaan idhi war qaad, war caanahan bartaa ka soo iibsanaya isug saaxiib soo iibsay buuri. Jeelkana wuu nagula jiray isaguna. Aniga Nuuxan dee waxa igu soo ururiyeyba garan maayo Abakar Muuse. Nuux oo dhan saaxiib baan ahay, waxa igu soo ururiyeyna garanba maayo ma nuuxyadan Abakar Muuse. Dabeedna Nuuxan jabadda ahaa ayaan ku yidhi waana caana soo iibsaday isug. Halkaa ina Faarax Joome meel yaroo dhinacaa ka xigta ayaan caana ka soo iibsaday dukaan. Intaan soo socday ayay Nuux Dhagjar rag soo weerareen. Waa maqsinka fayf ilaahuma been baan sheegay. Qaadka bacda iigu jira isagaa ii qaaday Nuux oo yidhi kaalay baabo halka soo fadhiiso ii sheekee. Anu nin sheeke iska waxaan ahaa sheeko badano ragga isfahmaan dee, saaxiibna waanu haydee, mujaahidna wuu ahaa. Dabeetana halkan soo fadhiisa buu yidhi sakur qaadkaysa caana soo cabiye. Intii aan caanihii ku maqnaa bay rag soo weerareen, qaar yaryar oo ciyaal fakinka iyo wax la yidhaah. Baashe Cabdi Kabadhaa garanaye, Baashe Cabdi Kabadhaa joogay, Baashe Cabdi Kabadhe, war ma been baanu sheegnaa? Baashe Cabdi Kabadhaa joogay. Niman yaryar baa soo weerarayo, waxaa ku jira nin yaroo reer Samatara. Lacagtii maqsinka fayfka booba bay is yidhaahdeenoo wac waxabad ka siiyey Nuux oo aan weligiiba waabanay. Wac mid bay bartaa kaga dhacday laabta, ashahaadabu muuqininba.
Naftiiba way ka buudayba. Meeshii baa layskugu yimi. Dhug, booliskii baa yimi, dunidii oo dhan baa timi. Nuux baa booliskuu yimi. Waar waxaan weynay boobayeen hadda, annagaa dilay buui, annagaa dilay, ma garata? Nala boobayeen buuri, lacagtan ilaalinayna ku socdeen buuri, boolisna waanu hayn buuri, annagaana dilay buuri. Mabuu dafirinta ee ninkaa Bakar Muuse mabuu dafir. War annagaa dilay buuri, annagaynana boobayeen buuri, annagaana laabta midh kaga dhufanay buuri. Booliskii baa qaaday ninkii, baa la xidhay. Nimankii reer Samatar baa loo tegey. Ninkii reer Samatar buu noqday. Nimankii reer Samatar buu loo tegey. Ciidagalaa u tegey. In waxaa la yidhi maydha Caydiid shoodhihiisoo Xarshin maraya midhba ku dhufateen, lafaa laysku soo faqay, magma idinka qaadanay? Haabaa la yidhi. Magtii bay ogolaadeen reer Samatar. Gebigii reer Samatar oo dhan baa magtii ogolaaday. Ilaa xeer baanu ku haynaa, dadkuna dhaqan bay leeyihin. Reer Samatarna waa niman dhaqan la dee oo sharaf iyo karaamada dee. Inankiiyo jeelka ku jira ayuunbay u tageen 11 nin oo Cabdiraxmaan Dheerahani ku jiro oo Abakar Muuse oo Aadan Faarax ku jiro. Nuuxiyo markaa eeg, kaasi abtigii buu ahaa jeelka ku jiray maaragtaa berigii hore aan wada xidhnay. Nuuxii weynaabu ahaa. Nuuxii yaraa jabadda ahay ninka dilayna waa kuwan u tegay 11 uu ku jiro Cabdiraxmaan Dheere. Annagu waan la soconnay, waxay leeyihin bal annaga nagaa ro horta inanka annagaa u abtiyo u tegayne, annagaa u abtiyo u tegaynay bay yidhahdeen. Xaq bay u lahaayeen, xaq bay u lahaayeen, ilan garaan lay taqaanaaye. Bal horta waayo u taga daadaabti u tib baan ku nidhi, horta bal u taga dee. Annagu ninka Nuux baanu u dagaalamaynaa ee yara xidhan oo ummaddoona ma jeclay oo nin geesiyana ahaa dee, oo geesi ciidagala ahaa dee ayaan u dagaalamaynaa. Markaanu reer Samatar ka soo dhammaynay, wax walba laga soo dhameeyey baa loo tegay ninka laynaa Muuse Bixi. Abti, arrintii waanu soo dhammaynay, reer Samatarkiina waanu ka soo dhammaysanay bay yidhaaheen. Eeg, waa 11 nin oo Abakar Muuse oo madaxdiiya oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisiyay oon cid kaleba la socon. Sidaa intuu u istaagay buu guriga iga baxa, nin reer Samatare baa dishiini, guriga iga baxa. Waa Aadan Faaraxanow, waa Cabdiraxmaan Dheerahanow. Aadan Faarax waa joogay. Ilaahuma been baan sheegay, Ilaahayow ma been baan sheegaya. Way naxeen nimankii Abubakar Muuse ciida galay, way naxeenba. Iiga baxa buu yidhi guriga, guriga iiga baxa buu yidhi. Waa abtiyaashii ruma nimankaas. Guriga iiga baxa buu yidhi, nin reer Samataraba wiilankani dilaye, waa la dilayaa. Waxaa reer Samatarkii waa la ogolaadeen, waar gartii waan soo akhrisanay, waar waxbaa la isla wada hayey. Waa ciidagali kala ku noqday. Waar ka daa baa layidhi. Kama daynaya buuri. War waa abtiyaashaa baa layidhi. Kama daynaya buuri. War raaskii ku dhalay baa layidhi. Kama daynaya buuri. Horta ninkii quraacu geeyo maastiri subax afartii habeenimuu Muuse Bixi la baxay. Waa inaabtigii ruma Cadar baa u eedaahay. Nacala adig iyo aabbahabadha, Cadar baa u eedaahay. Waryaa kii diidaya taariikhdaasee beenanayo, bartaaysa soo taag, car bal bartaaysa soo taag. Laayo bilaahi oo talayna bartaa laabta xabad kaaga dhufan bab oon oran doono Sheekh Xareedow kana nagaa dilay. Muuse Dhimbil buu hayo, been buu dee sheega. Sheekh Xareed miyuu beentaya? Waxaa ka yaabal dhegaysa. Haddaba caawana waxaa soo xidhay kornaylkii booliska ku jiray Muuse Dhimbil. Waxaad u dirtay Faysal Laangare. Waxaad ku tidhi Faysal Laangadhoonu godob hore u haysanay iyo hablahu naasa ka lacday oo noo calaamadsanaa. Xabaddana Faysal Laangare adaa ku dhuftay oo jagadaad iminka siisayna magahaan baad u siisa. Jagadu iminka hayo Faysal Laangare, Axmed Laangare miyaa la yidhaha kan hablaha laalaada? Waaba loo soo qoray magaciis, loo soo qor ereesamatar soo qor. Maxaad beenta u sheegaysaa? Ummadda beenta ugu sheegaysa. Khadar Laangare waa nin reer Samatara, waa ninkii inantii hore laaday ee naaska laadayey. Jagada lugtu ka dhutiyana Muuse Bixi baa ku dhuftay, waana ilmaadeer labaad.
Malaa waxaa moodaysaa inaan Jarmal ka nimi annagu iyo Ruush. War annagu waxaanu nahay raggii magaalada waxa soo gala iyo waxa baxaba ogaa jiray ee CID ahaa. Sheekhareed, CID da Sheekhareed baanu xitaa ahay. Adu wax kalaad ka sheekeynaysaa. CID da aw Shukri baanu hay. Maxaad naga taqaanay annaga? Annaga maxaad naga taqaanay? CID da ummadaanu hayn be. Maxaad naga taqaanay? Ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur baanu CID. Miyaad na garanaysa? Nama garanayside. Social mediaad naga baratay, nin waanona iska hadlayaad na mooda. Labadaa nabarba waanu soo jooga eed ka gashay raaska Ciidagale ugu madaxsan ee Garxajis ugu madaxsan ee ugu gobsan ee ugu nasabsan ee Cadarka dhalatay ee Maxamed Mooge ka dhashay ee gobta ah ee Cabdi Xaashi ka dhashay ee Maydha Caydiid ka dhashay ee Cabdinaana ka dhashay, Cabdijabaan ka dhashay ee Foodcadda ka dhashay ee Wadaadyara ka dhashay ee Abakar Muuse ee markaanu aragno meeshay galaan aan midhkaba ka hadhin ee nidhaahno eesh calaa Ilaahay Abakar Muuse na siiyo, ayaad caawana Faysalaan gale kursigaagii aad kolba mid ku soo xidhaysaa. Horena waanu ku ogeyn, horena waanu ku ogeyn godobtaad ka gashay Abakar Muuse. Inan gumeed inaad tahay, inan gumeed adigu shaksiyadaadu inaad tahay. Yaa Nuuxna kii dilay baad ahayd ee magtay reer Samatar qaateen diiday. Nuuxna ninkii ku yidhi baad ahayd keligaa soo bax. Hadday xishoonayaan haddaba oo iyagu aamusayaan, annagaan aamusayn oo Ciise Muusena dhaleeno, Maxamed Ciisena dhaleeno, waabanayna dhegayso. Hadday iyagu xishoonayaan oo insoonayaan, astura, annagaan runta kuu sheegaynay. Labadaa jeerba godob baad ka gasha Abakar Muuse. Ninkii Nuux dilayna waad ahayd. Muuse Biixi Cabdow, balmay wadnuuku dilaaca ma ahaanay may dhaq ku tiraahda imanka. Caawana ninka Muuse Dhimbil eed xalay toole la baxday labadii habeennimo isagoo gurigiisa hurda eed Khadarlaangana u dirtay, waa godob saddexaad, waana inan gumeednimay. Ogaada, waana abtigaa Roma Cadarna waa ilmaadeen, inan gumeedna waa tay. Ha soo dayna, dil. Alla Ilaahayow dilaa rabbigayo, alla Ilaahw noo dilaa ninkaa, alla Ilaahw ninkaasi ninkaa dilaa, alla yaa rabbi dil. Waxaad u xidhnayna maxaad ka shakiday inuu oofuleen raaco? Waxaad ka shakiday dar Ilaahay baad u shakiday. Waanad garanaysaa inuu nin mujaahida ahaa oo halisoo raggii ilaa Siilax qabsadaya. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, haddaan 24 saacadood soo dayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Hargeysi wada ii dhagayla noqon, wallaahi inay Hargeysi wada Meydho Caydiin noqon, wallaahi inay Hargeysi wada Cabdi Xaashi noqon. Oo ma cid baa nool Abakar Muuse sawkii madhay? Nacalaa aabbihiin duruustag. Oo ma cid baa nool adeerkii Foodcadda mey? Oo mee raggii Abakar Muuse wax leyn jir? Oo mee raggii xabadda wax ku dili jir? Oo mee Cabdi Jalax? Oo mee Farigod? Oo mee Maxamed Mooge? Oo mee Cabdinaano? Oo mee Cabdiraxmaan Dheera idii hale? Ilaahay cilibtiina gootolaayo tala meel war bal meel raggii madhay un baan deedaya una ka war. Meel Meydha Caydiid ka teg oo Cabdi Xaashi ka teg oo Wadaadyare ka teg oo Foodcadde ka teg oo Cabdi Xaashi ka tegey oo Kootali ka tegey oo dhammaantood ka wada tegeen ayuun baan daydayayaa una ka war. Inaad soo gurato ood u dhacdo, allayla xaq baad u yeelata. Iminkana waxaan kuu sheegayaa ninkaa aad gurigiisa kala soo baxday 24 saacadood gudahood haddaanad soo dayn, wallaahi inay Hargeysi noqon doonto wada ii Dhagayale iyo wada Cabdijarax iyo wada Faragod iyo wada Balaaye Baas. Malaa dadka wada Cabdiraxmaan Dheeraad moodaysaa, malaa wada Toornaad moodaysaa, malaa wada Foostagolaad moodaysaa. Walaa raggan rag baa dusha ka ilaashada. Ilaahay wuxuu abuura waxaanu ugu necabnay Muuse wixii Abakar Muuse taataabtaba ayaanu uguba necabnayba. Lagameedna taqaanaa waxay nimankaa taataabtaan uguba necabnayba. Waa gobtayadii, waa nasabkayagii, waa deeqdayadii, waa dirirtayadii, waa warangalkayagii. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, haddaanad 24 saacadood ku soo dayn inay Hargeysi noqon doonto wada Maydho Caydiid iyo wada ii Dhagayar iyo wada Balaaye iyo Jaan iyo wada Cabdijarax iyo wada Jiibis inay noqon haddaan 24 saacadood ku soo dayn, inan gumeediyow naasku jaqay xitaa xidhayaa. Waa markii saddexaad ee nimankaa godob ka gasha. Nuux adaa dilay, Nuuxii kalena keligaa soo bax baad ku tiri.
Caddo guda waad xidha. Dadka malaa ma kala taqaanid inay Abukar Muuse iyo Yunis isku hooyo yihiin. Naxiitaa ma taqaanid. War waxa naaskii shaqan lagu saaray balee. War maaniga oo madaxweyneba naga weyne xidhi karaa? War maaniga abtiyaashii ku meeraysan karaa? War maanaha Ciise Muuse xidhi karaa? War bal waxaan idinku eega aad daawanaysaane Ilaahay uumaankii iyo iimaankiiba ka qaaday. 24 saacadood gudahooda dad ku soo dayn weydo, wallaahi buurta Gacan Libaax baad hadal haysaa iyo Oofureen iyo Axmed Cali Haybe iyo ragga buurta saaran iyo Shoole Maxamed Cali iyo ragga buurta saarane. Wallaahi taan imaka dhacda een imaka yidhaahdo dhegayaro ii dhegayaro fuli, een idhaahdo raggii cadaabta ahaa fuli, een idhaahdo Muuse Dhimbirkii fuliya, een idhaahdo fuliyin Xasan Aadankii, ee aan idhaahdo fuliya Baayuubtii, ee aan idhaahdo Maxamed Dhimbirkii fuliya, ee reer Cawlkii ilaa fuliya. Wallaahi inaad ka yaabay haddaanad 24 saacadood kusoo dii, 24 saacadood. Khadarlaanganowna godobta badso, taabana walna badso, taayadana aad u badso, habla ayagana laa saraakiisheedana Muuse ha kuu diro. Halka dabeeta aad gasho ee lagu geliyo ayaanu arki doonaa inaad ka gasho Ilaahay iyo Oofureenba, Ilaahay iyo in Axmed Cali Haybaba halkaad ka gashay inuu eegi doonaa baan kuuri. Tani way dhacaysahay anigaa og. Soo qabsa Baasha Cabdi Kabadhow, soo qabsa Baasha Cabdi Kabadhow. Inan gumeed fuuqal inan wax xukuumad inan gumeed u haystaa moogta waan waxba ka xishoon. Soo qabsa waryaa. Talo miyuu carara? Wuxuu waa nasabe. Baasha Cabdi Kabadhe waa kana daba dadkii Ilaahay. Bal waxaan idinku eega. Waar Baasha Cabdi Kabadhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guddoomiye.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan iska
Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigoo madaxweyne caawa saddex loo makaale miyaad soo xidhay? Ma ilma xaaraan baa tahay mise ilma xalaal? Markaa bal dadka u sheeg.
Waa jiife waa fadhi. Waar maxaa tiri? Waa jiife waa fadhiisto, Ilaahay igu ogiyey.
Inaa lilaahi wa Nin sarkaala Nin sarkaalo ay xadar ilmaadeen ruma yihiin oo gurigiisii iska jooga oo bilayska Somaliland ka mid ah ayuu xalay tolay isagoo Burco markuu joogay intuu la soo hadla yidhi: "Kaa Bokor Muuse wuu ii dilayaa, waxaan u malaynaya inuu Hargeysa balaayo ka sabtay."
Shaqada iska hurdo. Bilaahi tallahi.
Waxuu ku qoray ma garanaye. Khadarlaangarow, baabuur kaxayso, cadarka ay walaalaa yihiin kaa ilmadarkiina cadar iga soo xidh. Maradiisii baa ku gubatay dee. Ninkiiyo gurigiisa iska hurdo oo buug iska khrisanaya oo kitaab iska khrisanaya ayuu ninkii la soo baxayoo meel alle meel la geeyey. Maxaa reerkiisii baa quraacdii laba quraacdii baa xitaa lala leeyahay, ka war.
Inaadan Liibaan Ibraahimow, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaashaba.
Qadadii Eeg hadda, eeg, qadadii waa lala soo waayey, quraacdiina waa lala soo waayey, cashadiina waa lala soo waayey. Markaa waxaan halkan ka farayaa uun Muuse Bixo, haddaadna dhegaysanayso, garhka iyagolka daayo hadday gondor kor u dhaafto gudubtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jeelka ku dhinto ninkaas. Godobtiisa bartaad ka qabatana adaa sheegi. Ku socode.
Liibaan Ibraahimow, waa ku salaamaya horta adigii dhegeystayaasha kugu xidhanaya nagu xidhanaya, runtii sharaftii karaamada leh. Mataqaantaayay dhegeystayaasha sharaftii karaamada leh dhammaantiin waan salaamaya walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta xaq iyo baadil unba Somaliland isku haya, xaq iyo baadilkuna meel ma wada fadhiistaan.
Ninkan ka war hay.
Waan dul ee tusan baan dul istaagaya, baabow.
Ku soco, waan ku sii daayay miya gaada lehe, ku soco.
Waxa weeye baabow, waanigaa usoo biistaa hurdadiiba waa ka kacay hawada casaatee. Wax uri nin ahow, horta mid baa jirta, ma og tahay? Midda jirta waxa weeye ninkanna horta waynu garanahay, ninkana waa ninkii abtiyaashii dee maanta inaguma cusbay. Aniga wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga waxay fura lahaa.
Aad iyo
Waxa weeye horta waxa weeye abtinimadu horta waa qaali, naaskuna waa qaali. Hooyadii way nooshahay, hooyadaa way nooshahay, hooyaday way nooshahay, may faati. Abtinimada shayga la yidhaahda inaad gar waa qaali. Waxa weeye madaxweynaha, waxa weeye ninkaa uu dhalay horta niyo wuu ku faro adag yahay, wuuna ku kulul yahay, wuuna ku dhiiran yahay. Horena waan u sheego, waxaan ku yidhi Musabixi Cabdow
Ku soco.
Ee ciidgeliya inaad faraha kala baxa, waa abtay ku yihiin, waa la xidhoodaa. Waxa weeye 10 jeer baan u shaqaanay.
Haye.
Cabdur dhoodhowdu ma dhacsane, Muuse ma dhacsane, dhoodhowdu ka udhi. Laakiin waxa weeye meel kale horta ka helayaayo, meel kale u ka helaya, meel kale u ka helaya. Markay sidaa tahay baaba, horta waxa jira waxa weeye inaadeer ninkan Cawduur dhoodhowdu ma dhacsana, Muuse Bixi waynu garanaayo. Waxaday inaadeer waa adiga arkaya maalintii la doortay gurigiisa Jigjigeer ku yaala ayaa ki yaraa inaad kafriya albaabka hor taagnaa, inaan gadab guursiyaanu saaxiib nahay oo Baawar Cafaana isaguna joogay. Waxaan kuri eed fasfad maalintii la doortay ilaa afartiina dhexda ka qanini doontaan. Bal haddaba aduu nin keliya Habar Yoonis ka shakisan, eeg hadda, eeg, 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 ilada inagu Habar Awal ma haystano, waa walaaladeen Habar Awal, waa halkaa inoo dhig Habar Awal. Ina Bixi baynu sheegaynaa inagu. Waryaaha nimankii Jibre Abukor baa u badnaa, nimankii gaadhka ka hayay moogti. Muuse gurigiisii intuu aamini waayey ayay Jibre Abukor ku yidhahdeen nimar Gebili bar ku geynaaye. Markiiba waddanka leexda meel
Bismillaahi raxmaan, haye.
Wallaahidan Ilaahayga seegaanu cidna kama baqda, runtaa ku sheegay, nadkaad igu imanaysa. Waar Muuse maalintuu la dhortay, adna ciidangeliya Habar Yoonis baad ka sheekaynaysaa in shaydaanku iskaga dhaqaaqo. Waryaha, waar nimankii la dhashay ee Jibra Abukor iyo Xuseen Abukor lahaa iyo Cabdallah Abukor, wallaahi baan ku dhaartay Muuse nimankaa Sacad Muuse iyo abtiga ee gobtaa gobtu dhashay nasabkii halkaa iska fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jibra Abukor waxay ku dhahaa bal nabar gabilaanu keeno caaniyaxa sidaan kusoo siinay. Ilaah baa igu og, fantashiru fil ardi uu ka baxsaday. Xuseen Abukor uu aamini waayey magaalada Hargeysa isagoo u dhashay. Waree abtiyaashay Makaayil ree aakhiro guur baa la idhahdaa. Makaayilkii raamaha lahaa reer walba u tiri halkan Makaayil iyo Maxamed iska eegaya iyo Mukhtaar Jugux iyo Waala iyo raggii sanadka saa ugu qoray.
Waa garanaya Xamarji.
Xamarji dee soo abtigay maaha ina Xaaji Cali, ina Xaaji Cabdilaahi.
Hortay markhaati furo, habeenkii ninka maqsinka lagu dilay reer Samatar yararkii yaraaye fanka soo garan maysid.
Ma waxaad sheegaysaa ma exeday Nuur Dhagtar markuu ninka dilay Kayse Ciise Guulwaday?
Wakaa Nuux Dhagtar markii xabaddu kaga dhacday ninka.
Al soo maan taagnayn inamadii ciidagalaha dubba qolka lahaa maogti oo hayay dawadigii joogay adiguna torotoriga.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo waran baan garanaya oo oday baan garanaya oo maxday ina Xabashi maalintii karaasiinuhu Berberaya Hargeysa dhexdeeda kula qalimay baan garanaya 1999.
Adiga daaya xasuusine, ku soco, ku soco, mawduuc ayaan ku dhaafine, ku soco. Bal ninka abtigii haddaba xaal soo xidhay ee ka shekeeyu ka shekee.
Inaadeer waxa weeye, war ninkani waa ninka abtiyaashay sidaa uga baqanaya. Abtiyaashay baa kuli Sacad Muuse oo nasab halkaa iska jooga bilabuuqa ayaa Ilaahay googii isku aamini waayey fowqa Jigjiga Yar Jibra Abukor iyo Xuseen Abukor. Jibra Abukor baa ku yidhi nimar han ku kaxayne, hawadu ka baxay. Markaa waxaa la yidhi daniyow adduunyadu waa tilmaan baa la yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabada qaaso. Ninkan dhibta haysata cadceedu markay dhacdo baabuurna kama horeeyo, baabuurna kama dambeeyo, ninku waa nin shakisan. May fahanteen adeer?
Marka ma godobtu ka galay? Waa godobtu ka galay Makaahiilka iyo godob ka galay Axmed Cabdallah iyo tu ka galay reer Samatarka ama kaga darama miya tan Garxaaska?
War Sacad Muuse hadday nii sheekeeyeen dhayiinaad farta gelin doonta Garxajis tiini waa bakir adeer. War Sacad Muuse 500 oo nin buu ka qabaa ninka niyow, anaa ku sheegay.
Ku soco.
Miyuuna isku dirin Yaasuf reer Liibaan iyo reer Cabane iyo reer Samatar? Miyuuna oday adeer oo sheekhi one montis uuna kala xeday gar joogin oo mid ree xeday reer Liibaan yidhi Ilaahayna ha soo kaxaystaan, iska daa Sacad Muuse kale iska kaaya xigay waaryaah kii afkay kaga dhacdo horta ka bax. Reer Samatar iyo xeday reer Liibaan nimanka la yidhaa halkaasay isku soo mariyeen 1991.
Waa maalintii uu yidhi Muuse Ilaahay reer Liibaan kala ha samaystay, reer Liibaanku ay 50-ka dileen.
Waa alle hawada casaatay 1991 kii baa hede.
Waka, 1991.
Horta Isaaq Sacad ninkani ma arki karo, Isaaq Sacad ma arki karo. Imikadan waxaa jirta dilkii macal isaga lagu sameynaya Maxamed Baaruud, nin la yidhaha reer Cabanaa oo baarlamankii hore ku jiri jiray oo jabhadii hore ah.
Haw.
Ayaa doonay Muuse inuu togo, anaa ku sheegay.
Haye.
Inaader waxa weeye Muuse iska daa Garxajis ee Ilaahay. Waar ma ninka isagoo doorashadii madaxweynaha la yidhi maanta ina Bixiba madaxweynaha gurigiisa jooga, abtiyaasha Jibra Abukor iyo Xuseen Abukor aamini waaye, ka war?
Subxaan Allah.
Waar inaader ninkani de u dhibay, inaader u dhici qur-aanka in la saaro. Waar yaa dee dhashtii Xaaji Cabdi Ayuba Waar inaadeer nink, waar bal in adeerayaal, waar ninkan inta uu u baahan yahay Garxajsow, run ma doonaysaan ninkan iyanan ku foorana, ninkan in la qabto la daweeyo horta marka hore u baahan yahay.
Maanta ma dhegaystay markuu lahayn ila meeraysaa laygu yidhi, war waan ila meeraysanaya.
Ayo xaday ila meeraysan.
Ma dhegaysanaysa?
Wallaahi mid baa kuu sheegay, Muuse Bixi hadalkaa aynu ku leenahay haartooga ay nimankeena qurbaha iska jooga soo madarag buug iyo qalin bay ku qorantay. Baabo, runtaan kuu sheegay, nin hadhana mana hadho, ma hadho Muuse.
Waayo haddaba ka sheekee caawa Cadar in adeerkeed Ruma inuu xidhay, uu guriga kala soo baxay oo ninkaa wax ugeeyey la garanayay, uu Faysal Laangare u dirtay, miyayna gumeednimo halkii ugu dambaysay ahayn oonu ahayn? Ninka caawa Muuse Dhimbil Hargeysa ka dhex xidhay siduu u noolaanaya adigu ka warran, war raggii Hargeysa lahaaye.
Inaadeer waxa weeye horta dee waxaan ku yidhi riwaayad bari aan daawaday baa ayaa naagi ninkeedii ku tiri caqligii 9 jirka laga helay kowdhe.
Haye.
Oo Cabdi Xambadii ay beteleen Axade Maxamed Faarax oo Simoog Hargeysa lagu dhigay.
Haye.
Markaa Cabdi Xambad bay ku tiri xaday dhakhtariinta u yeedhay, caqligii 9 jirka laga helayo. Markaa ninkaan dhakhtaro iga daweeya oo dee ninku taas igu wareegaya. Inaadeer Muuse waxa weeye, Muuse uu dhiban yahay. Isaaqu inaynu imika ka faydno dib ugu yar leebarkaynu ka qaadna saliidda wanaagsan. Muuse dhib baa haysataa, dhibta haysataana waxa weeye walaaloy, ninkani dhiigag badan buu soo galay, Isaaq badan buu soo cunay, Ayuub badan Ayuubka maxaa inta ka dhigay? Soo ina bixi maaha.
Ha, waayo kaarta Ayuub yaa dilay? Kaarta Ayuub isagaa dilay, kaartuu dhigay be geesinimadiisa baan ka yaabay.
Maxamed oo Cali Caawil Cadamiya.
Caawil Cadami.
Badan oo dar Ilaahay iskaga waxaad u haysataan.
Waa dadkani dee midhi ma ogaa, moobeelun bay iska soo iibsadeen, wayna daawadaan. Hana daawanina, naga dega, ha naga daawanaysaan haddaydan xaqiiqada qaadanaynin. Ku soco, hana daawanina. Haye.
Waa reeraan Isaaqa leydhaan iyo inay haar toog iyo maxaan cunaayo gowsasaa u shaqeynaya iska qaylayaan mooyaane, sirta meesha sirtu ka quratay horta mooga.
Ma oga.
Ayuubka halkan isha boodiyo dhulkan iska fadhiya 31-ka May iyo Arabka Axmed Dhagax iska fadhiya iyo ina Mooge iyo Tootal iyo Ciidagalaal iska fadhiya iyo Isxaaqa libaaxyada la geeridii nimaga mooga. Abtiyaashay baa ka darana ma ogo Ilaahaygo.